Waanaynu wada salaamayaan, dhulkuna waa iska Ramadaan, laakiin waxaa lasoo sheegayaa haddii aan la idhaahdo Hôpital Peltier, Hôpital Peltier dhibaato badan baa laga soo sheegayaa. Ninka yare Sakariye la idhaahdo eedada loo yahay ee taa baareertu meesha dhigatay, wuu ku faanaaba, wuxuu yidhaahdaaba: "War aniga Safiya meeshana dhigatay, anu maraa Ismaaciil baan aqaanaa walaa wasiirka caafimaadkan wiilkan iska hurdaadeede." Ma fahantay? Wasiirkan soonteyga isagu baabuurta soonteyga sida faamigiisa iyo islaantiisa loogu qaaqaabiyan buu yaqaanaa. Wanaag keli, faa'iido kale iyo male. Ninkaa yar Sakariya la idhahdaa, Sakariya la idhahdaa, waa wiil yar oo dhalinyara. Wuxuu jeereeyaa bijee gaadhaya ilaa 2 milyaar oo faranka Jabuutiya. 2da milyaar maxay ku baxdaa horta? Nus milyaar waxay ku baxdaa Safiya ku baxdaa, gabadha etaa bareerta ugu awoodda weyne fadhiisata halkan, maxaa la yidhaahdaa, NFD ahayd, Union de Femka. 500 malyuun isaga ku baxdaa sanadkii wiilka yar oo dee durdaba Aramuus guryo ka dhiso, Carta guryo ka dhiso. Waxaa la sheegayaa xitaa inuu Turuus la yidhaahdo guryo ka dalbanayo. Waa 2 milyaar buu jeereeyaa ninkaa yare. Waa wiil yar oo dhallinyaraa, ma garanayo cadaawaddu meesha uga timiday, siduu dhakhtarkii iyo dhulkii u galay waa la yaaba yahayba. Waa wiil yar oo dhallinyaraa ninkaay oo mustaqbal badan, waqti badan baa noloshiisa u hadhay, laakiin sidan uu u socsocdo, qabyaaladan, musuqmaasuqan ballaadhay, dhakhtarkii Beeltiye oo digita noqday, waa la fajacsan yahay. Imika baalka oksijaankii ma jirto, dadka covidkiiba u wada daadsan yihiin. Dhacdihii dhakhtarkii dhannaa Hôpital Général Peltier waa dhakhtarkii guumeysiga aan ka dhaxalnay. Dhakhtar kaloo dowladdu ay noo dhistay ma jirto. Kii maxaa ku yidha Suudaantana Cumar Xasan Albashiir inta tariga iyaa nagu caawiyahaydoo maanta dee wadii arko private buu noqdo. Waxaa ku odagan Sakariye ee jarnaalkaa ku shaqaysta. Dowladdu waxba dhisin, wixii yaraa ee maxaa ku rahdaa gaalku nooga tegayna yaa dee sii dabadii ka wada dalooleys. Kolkaa wiilkaa yar ee Sakariye ee eedada loo yahay ee taa baarleertu ay meesha keensatay, waxaan leeyahay haddaad moodaysid inay Safiya inay Jabuuti ka amarto kaalayn doonto amba sida ay doonto yeeli doonto, waa la hayaa wararkaaga, warkaaga waa la hayaa. Inaad tirahdid: "War anu intaa baarleed baa meesha ay dhigato, Safiya eedadii maxaan ku dhahdaaye yaa aniga i dhigatay meesha oo maxaan ku dhahdaaye haa habaryartee baa i dhigatay iyo anuu taa barleel baan ka socdaayo, anuu Ismaaciil Cumar xitaa ma aqaani iyo wasiirkan soonteega xitaa kanin dhaadhaankii hurdaaya ma aqaani iyo war waxaad ku sheekaysa oo dhan waa la hayaa. Dadka ciddaada maxaan ku dhahdaaye qandaraasada siisid waa la hayaayo, waa 2 mil waa la hayaa. Guryaha aad ka dhisatay Aramuus waxay waxa maxaa ku dhahay kaa socon doona mahayo rabow habaa leeyahay iyo Isaaq baa i dhalay iyo ma fahanteen? Waa xitaa waan ognahay inaad wixii Ciise lo dadkii Ciise la odhanayay inaad wixii kontraadadii oo dhan u diiday oo intaa baarleen un kontraadadii aad siisid 2da milyaar, milyaarna adiga iyo habaryartaa Safiya ayay nagu baxdaa inaad tay iyadaa meesha ku dhigatay. Ma la socotaa? Milyaarka kalena abtiyaashaa u qayqaybi. Dhakhtarkiina kugu duldaxalaystay, qasabad walbaa jabtay, dadka waa bilaa oksijaan, waa bilaa dawooyin, dhakhtarka waa bilaa nadaafad. Haye, meel walba dhiigii iyo baasmaagii iyo dhacaankii baa saa u yaalla, geedihii bay waxaa kuudhi galeen, bahala galeen. Haye, waa ka hadde marka qofka kompetonskiisa loogu dhiibi waayo mas-uuliyadda, taabaa keenta, taabaa keenta. Uuba dhaafay iminka niwilka yar waxaa la leeyahay se lay sheegaya, uuba dhaafay Armuus iyo Gaboodkaad iyo Carti iyo guryo ka dhisteen. Wuxuu ku fikirayaa layidhi wiilka yari inuu ka dhisto guryo. Iimaanka Alla kaa qaad, warba dalkan san loo galay eega.
War dad dalkan sida loo dhacay eega bal. War meel walba habi iyo edi iyo abti iyo balaayo iyo adeer baan haysta. Wuxuuba ku fikirayaa layidhi ka yaray Toulouse waa France yaa la socda ya inuu guryo ka gatuu ka iibsado. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, waxaa eega bal. Waxaabay dadkii reer Jabuutina aayar iska farfadhiyaanaya, ay iska fiirsanayaan. Sida imika warkan laygu sheegaya, wiilka hayar Sakariya la idhaahdaa, afirmiyayaashii ma noolo, dokteeradii ma noolo, cidi ma noolo. Dhakhtarkii Beeltiye ee danta guudahayay wuxuu ka dhigay meel uu isaga iyo Safiya ahayd mise balaaya ahayd inay labadooda ay ku shaqaystaan buu ka dhigay. Khalaas, waxa ay noqotay société privée iyaku ay leeyihiin bayba noqotayba. Adduunka waxaasoo kalaa la arkay, meel nin loo dhiibo nin walba u moodaya meel uu aabihii leeyo dhaxal uga hadhay. Waa siduu dee Ismaaciil Cumar dalkii dhannaaba u haysto, maxaa ku dhahdaayey, dhaxal ka haray reer Geela betel ka haray. Alxamdulilah, astaqfirullah. Nin walba dee sidii buu u haystaa. Bal ina kaa yar ee dhallinyarada maba xumaba, amba haba loo noqdo amba wixii la doono loo noqdee, in meel loo dhiibo maba xumaba. Laakiin waxaa xuni in badsa dhan uu jeerayaa 2 milyaara uu si cadaalad darriya uu dhakhtarkii loo dhiibay mas-uulka looga dhigay waxba uga qabanayn. Uu ay sheeka noqotaybaba haba Safiya maxay dooni, waxaabay dooni, hebel bay qadaraasiitid hoos xagee. Bal dalkii eegaa, dalkii dalkuna xaguu ku socdaa? War dadkan xagee ku socdaan? War dadkan ma bahalaa? Miyayna bini aadan hayn? Waa wiil yar oo Sakariya la idhahdaa layidhi, maba garanaya anugu, reer Kaarseed buu ahaan jiray baa layidhi, oo habaa loo yahay. Ciisaa inta waxa loo dhibtana habaa loo yahay. Wariyaa Ilaahay yaqaan. Haye, xitaa waxaas la soo sheegayaa qaar mamaasuna bafurlabo meelaha qadraasa ka qaata yaa inuu lacago awood ay kaga qaataan laayihiin. War dalkani ma dal Safiya ay xukuntaa iyo taa baarleel iyo balaayo iyo wax aan la garanaynbaba. War ninkii wiilka hayar garanayo, war ummadda ka joogsada dhax. Sawirkiisa salaasadaan nin soo dhigaynaa, Ilaahay hadduu idhaahdo. Waxa weeye walaalayaal, baadilkuna uu iska hadhaa. Waana ku soo celinayaa, waxaana leeyahay waxa weeyaan, wariyaada dhegeysta, annaga Canfari annaga Canfari haddii Jabuuti qaadanayso xitaa shaqadeeda maaha, laakiin dhulka galbeedkaahi war waxay wax soconaya maaha. Aniga inamadeer ila soo xidhiidheen Instagramkee idadii iyo habreerta loo yahay waa nima yaroo ciiso Instagramka ku badan gelinka weeyaano. Facebook haddii soo dhex galaan way khashifayaane. Afkaar ama fariimo islaantu ay soo dirsatay Toomi Sodogi iyay baahinayaanay leeyihiin. Ciisihii danaakiladu ay soo barakicisay baan lacaga u ururinayaa, dhaqaalo badan baa ururinaya. Na dhaqaalana kaagama baahni, waxbana kaagama baahni annagu. Waxaan ku leenahay dagaalka meeshaad kaga jirta meeshii hore kaga jir. Dadkana dal laysku dhadhajiyey maaha danaakiladu. Anaa run inii sheegaya, waxa weeyaan anu been anu maanta kaleeqa alla dusiya. Waxa weeyaan danaakilo haddii dagaalkaa iyo dhulkaa ciisuhu leeyna Soomaalidu leeyna haddii ka bixi weydo, xitaa kuwa siyaasadda Jabuuti yaa kuwaaba xitaa ku kala tegaynaa meesha oo waxa aliyaal waxay xitaa inaga dhaxaynaya ma jirto. Halkii laga arkay nin dadkiisii la leynayo, ma fahat? Haddana la leeyahay brother iyo frère iyo walaal baan nahay. War waxba ma nihin, waxba iskuma nihin. Runtaa inii sheegaya, no, waxaan isku nahay ma jirto. Dadkayga iyo ubadkayga iyo haweenkayga iyo odayadeedii baad masaajiintii ku dhex leenaysaa oo aniga doonaysaa inaad iila timaadid nacnac iyo khiyaali igula wareegtidoo walaalaan nahay iyo xagee walaala ka nahay? Abubakar Maxamed Amaar waan ku salaamay, soo dhaweynaada. Xaggeen walaala ka nahay? Walaala ma nihin. Waxaan walaala noqonaynaa oon cadaalad wada doodoonanaynaa oo kursiga miiska wada fadhisanna maalinta dhulkaas ka baxday. Horena waan kugu sheegay, Jabuuti dhan wallaahi dhulkaasaa ka qaalisan baa kuuri. Been kuu sheegi maayo anugu.
Haddaad Jabuuti xiniya karti iyo awood u leedihiin, waa kaasi ka qaata Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin dhulkan ha ku wareegina, dhulkan dad baa iskale. Nimankan waxaan sheegayaa Ciise laafafka soo galana, sida ninka Madeela la yidhaahdana, yar jirjirjirjilicsane, aniga ilbaabkayga ma xidhayo oo ilbaabkaaga yaa xidha kule. Laakiin dadka magacooganaad matalaysuunaa baadin daadsid. Intaa un baa ku leeyahay, intaa un baa ku leeyahay. Dadkani waa enemy, waa cadow, waa enemy shigay ubadkaygiiba bacda wareer dadkani. Ma fahateen? Waxaas waxa naga soconaya maaha. Toomi sodohdiina waxna kama soconayso. Waxaan leeyahay dagaalka xaggaad kaga jirta kaga jir. Inigu waad ogtihiin inaad dadka wax dhul aad ka qaadan karin. Hadaad awood u leediin qaatida, waa kaas. 4 sano dagaal socdaay. Laakiin waxaan idiin sheegay inay la doodooni doono. Baadilku ma guulaysto. Khadraxaydna maanta way asaasaqday. Wiilkan Nagiibna waaba nin iska xanuunsan ba, wax la wuxuu sheegi karayaaba iska jirinbaba. Odagan damkeliga shaydaanka way kaadina ee prime ministerka lagu sheegana de wax jiraba maaha. Marka waanayna waalay, waanayna soo lugooyey. Ma fahateen? Sheekadiinu inigu waa taa. Ninka yara ee Sakriya la yidhahdana intaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay haddaad ismoodaysid in lagu ogeyn, waa lagu ogyahay. Salaasada Allah hadduu idhahdana sawirkaagaan soo bandhigi doonaa. Cokaar TV Allah hadduu idhahdo sawirkaagaan soo bandhigi doonaa, oon ummadda hadduu Allah idhaahdo aan tusi doonaa. Taas waa ballanta Ilaahay weeyaan. Qof walba oo ummadda dhiba amba ummadda kadeeda, ma fahanteen, laga hari maayo. Bannaankaasaa la keenayaa, halkaabaana la wada keeni doonaana hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Wallaahi way hawaaminayaan, dareen bay ku jiraan isnoo train de rêver. Maantana anaa war inii haya. Islaantii baa ka fara baxday dagaal, moondaagii shanaad way qaadatay, laakiin waxay og tahay inay Ciise meel ka marayn. Maanta inay Ciise isku dhadhisay doonaysaa. War waxay naga soconay maa waryaada. Baasha halkeennii hore inagu haya. Sheeka waa caynkaa weeyaan. Haye, Oromaad noo soo kaxaysateen, oo Tigree baad noo soo kaxaysateen, oo Xamashi baad noo soo kaxaysateen, oo inagiila doofaar baad noo soo kaxaysateen, oo cadow walbaad noo soo kaxaysateen. Ka yaaba nin maanta leef ku jiro Madeela la dhahday. Ma fahamtay? Anuu ilbaabkayga ma xidhanayo, wuxuu ku sheekeynayo waaba laafkiisii, waxa laafkiisii bay ka dhex leeyihiin. Dhulkan annagaa le, dhulkeed leedaado Ilaahayba dhulkuma siinaadi. Hay rabbilcaalamiinkuma dhulkuma siin baa ku sheekadii waxaan nagu soo gabagabeynayaa waa dhulkani Jabuuti bay ka qaalisan tahay aan yidhi. Wallaahi bilaahi dhul aad helaysinna maaha. Ana ku hawaawinina, ana ku fikirina, ana ku seexanina. War waan soo wada salaamaya, hadal badan ma karaye, haraad baabay hayo. Waan salaamaya, salaam.